Salaan ka bacdigeed, ciidankan oo ah ciidankii asluub ee ugu horreeyey ee gobolladan dhexe ama loo sameeyo ilaa kacaankii ama ilaa dowlad goboleedka Galmudug intii uu dhisnaa, difcaddii ugu horreysay ayaan halkan tababar ugu bilownay muddo 4 bilooda soconahayay. Tababarkaas oo qoladayana hoggaanka tababarka Galmudug uu naga codsaday taliyaha asluubta qaranka Soomaaliyeed inaan ciidankan tababar siino. Tababarkaasi wuxuu soconayay muddo 4 bilood ah. Markii lasoo koobo, waxaan siinay 4taas bilood 500 oo saacadood oo garoonka ah, 500 oo saacadood oo garoonka ah, 200 oo saacadood oo galaaska ah. Waxaan barnay xeerka asluubta Soomaaliya, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah 74 qodob.
Halkan ciidanka jooga iyo kuwa horey u joogaba, waxaa jira ciidan badan oon xuquuq lahayn. Waxaa jira ciidan badan oon xuquuq lahayn. Waxaan si saraakiil ah waxaan ka codsanayaa taliyaha asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan inuu suuro geliyo inay xaquuqdoodii ay helaan saraakiisha iyo ciidanku. Aniga si gaar ah laygu xantaa taliyaha, saaxiib baan nahay runtii.
Mahad, waxaan leenahay ciidankii waa isku tashanay Galmudug, in allaale intii nagu matashay waa ku mahadsan yihiin. Maanta iyagoo tababaran ayay halkan ku soo bandhigeen tababar cajiib oo aad u qurux badan. Waxay u diyaarsan yihiin inay hawshii qaranka gutaan. Mudana taliye, sidii madaxdii iiga horreysaba codsiga ay kugu soo jeediyeen, maantay waxay soo gaartay kaalintaadii inaad ka qaadato oo ciidankaas waxay ka dhiman ee xuquuq ah oo ay leeyihiin inaad xuquuqdoodii iyo qalabkoodiiba sida ugu dhaqsaha badan u soo gaarsiiso.